Dalka Somaliland weli waxaa si habsamiya uga soconaya ololaha xisbiyada Somaliland, kuwaasoo saddexda xisbi qaran uu mid kastaaba dhankiisa soo bandhigay awoodda taageerayaashiisa. Xisbiga mucaaradka ee Waddani oo isagu maanta u lahaa ololaha doorashada Somaliland ayaa waxay taageerayaashiisu wacdara ku soo bandhigeen magaalada Burco. Kumanaan ka mid ah taageerayaasha xisbiga Waddani ayaa sidoo kale soo buuxdhaafiyey khayryadda magaalada Burco. Waxaa la hadlay taageerayaasha xisbiga Waddani mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Waddani ee gobolka Togdheer, mas-uuliyiin ka tirsan xisbigaasi iyo hogaamiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waxaanay mas-uuliyiintani ku dheeraadeen sida uu dalku ugu baahan yahay isbeddel.
Kulmiya markay guuldaraysteen waxay istubeen waddooyinkii, waxay burburiyeen gaadiidkii, waxaa la xidhxidhayaa madaxdii xisbiga Waddani. Waxaan ugu baaqayaa barasaabka gobolka Togdheer, taliyaha qaybta biliiska iyo dhammaan maamulka gobolka in si deg dega faraha looga qaado ragga la haysto ee lagu xidhxidhay sida sharci darrada ah.
Yaan wakhtigu inagaga lumin, yaan wakhtigu inagaga lumin rabshad. Waa inaynu si wanaagsan isu abaabulnaa, waa inaynu si wanaagsan isu habaynaa. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa. Waa mahadsantii.
Qabyaaladu ha dhacdo, jeegaantu ha dhacdo, jeegaanta iyo jaarka iyo maa xaq inagu leh. Rasuulkeena iyo inagu balamiyey barnaamijkii xisbiga Kulmiyaa fashilmay ee dadku ku qanci waayey ee annaga ku qanci waayey.
Muuse Biixi hadal kelmaddii shalay halkan uu ka yidhi ee ahayd isdila, miyaynu yeelaa? Xaqiiqada waxaa laynaga doonayaa runtaa maalinta 13-ka bisha soo diyaar Nofembar inaynu codkeenna ku bedelno, inaynu codkeenna nabad ku dooranno.
Kulmiya ha dhaco, Kulmiya ha dhaco, Kulmiya ha dhaco, Waddani ha guulaysato.
Intan aragga loo daynayo iyo ubaxan daasheeyey, cirkan dayrka lagu meeshay iyo mayaygan soo daatay, qoraadada daha iyo nimcadan dabadda taataala, iminkaa shamsadii daalacma daahirkiiga. Sharci laga dilaalo, sharci laga dilaalo, dukaan laysla daba taago, waa waxuu dagaalkani ka dhacay Dir iyo Daarood. Waa waxa dabka inagu shiday Cali Dilaalow, waa waxaa dilo uga dhigteen dowladdii hore. Haddii aan distoorkii la badelin laysku wada dooxay, maxaa faqadka laga doonayo lama tirinayo?
Kumaa yaabay, kumaa yaabay, kumaa. Muuse Biixi waa ninka qura ee u dirtay sarkaal qaabilsan Soomaaliya ee uu Farmaajo la soo hadalsiiyey ee uu yidhi la dhiilgaree ee Xamar ka tegey. Waa xog dhab ah oo aan been ahayn oo ay.
Ololeynayaan qabyaalad. Waxaanu farta ku fiiqay astaamo iyo halkudhigyo ay adeegsadaan xisbiga Kulmiye oo uu ku sifeeyey inay ka turjumayaan kala qoqobka bulshada.
Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin reer Waddani sida u muujiseen.
Wadani iyo taageerayaal tiro badan oo uu horkacayo waxay socod luga ku soo mareen qaar ka mida waddooyinka waaweyn ee magaalada Burco. Axmed Saleebaan Carab, Axmed Kaafi, Bulsha TV, Burco.